Story time. Maanta waxaan iiga sheekeynayaa saan kusoo tahriibay iyo waxa tahriibay. Annagoo dan Soomaali nahay, 50% waan soo tahriibnaa, Liibiyaan soo marnaa. Fa ما في داعي inay soo dhahdaan soo tahriibtay. Anyway, saan wada ognahay baa qofku intuuna soo tahriibin waxaa ku abuurma buufis, Yurub jacayl, wadan nacayb. Anigu midna ma ahayn, wadankayga waan jeclaa, buufisna ima haynin, wadankaygana waan ku qanacsanaa. Laakiin qofba qof baa waala. Aniga markaa dadka lasoo waalay baan ku jiray. Weligeys ma dhihin Yurub baad tegaysaa, weligay kuma fikirin wadankaad ka baxaysaa, weliba Liibiyaad maraysaa. Hell no! Waxaan iskaa gabar yaro wadankeeda ku qanacsan, meesha joogta ku qanacsan, nolosheeda iskaga qanacsan oo wadhabahay. Xataa markaan arko dhalinyaro ka sheekeynaysa waan tahriibayna, haa, ma israacna, halkasa marna, halkasa maray, anuu waxaan dhihi jiray badda iguma jiro, excuse me, ay ku darin. Aniga xaafadayda xataa way igu kalsooneyd, weligeed ismay dhihin qalbiba tahriibayso, halkaa marayso, saas dhahayso. No, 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 qalbiba tahriibayso. Markay urur sameeyaan ay yani tahriibi waxaa ka sheekeynaya, anigu iga reebi jiray, tani waa fuleede, ala tashanina camal. Marka walaashayba cagskayga ahaydoo mar walba tahriibi jirto, lasoo qaban jirtay, Boosasay tagtaa waa lasoo qabtaa, Etoobiya tagtaa waa lasoo qabtaa. Anigu laakiin weliga iyo Allah xataa kuma fikirin. Markaa maqlo qof asxaabtayda baa tahriibtay, waan ooyi jiray. Waxaan dhihi jiray, maxay saa u samaysay? Way dhimanaysaa, baday ku dhimanaysaa, magabaasaa yeelay, magabaa kubsanaya. Maalma xaafadayda isku dhacnay, guriga ayadii baan wareegay, dharkayga, uniformkaygii, wax walba, wax walba waan kasoo qaatay. Xaafadayada waaban ka guurayba. Marka ayadii u wareegay, markaa saaxiibaday waxay daris lahayd ayeeday. Marka saas saaxiibaday baan isku soo dhawaanay. Saaxiibaday markaa buufis 24 saac saaxiibada waxay ku rigan jirtay iyadoo Yurub joogta, ayadoo saa u labisan, ayadoo saasa, ayadoo saasa, you know what I'm saying? Gabadhan markaa 24 saac warkeedu waa tahriibun, warkeedu waa Yurub un. Wax walba, mawduuc walbay ka hadlayso, qasab wey inay Yurub kusoo darto. Wax iska dhihi jirtay, imagine anagoo Yurub joogna oo dhar saasa isla xidhan oo saasa oo sawiraan noocaasa oo guri saasa. Almuhim, gabadhi baa maskaxda iga qabsatay. Anigana markaa maadaama xaafadda isku dhacnay oo rabo inaan meel un isgeliyo oo guriga iyadiina ku qanacsanayn, baan sidhi, why not? Gabadh markaa xilli xun, xilli xun bay igu soo hagaagtay. Almuhim, shaydaankii baa i qaaday. Waxaan ku idhi, let's go. Anoo laakiin niyadda ka cabsanayo leh, maxaa dhici doona talow? Bes waxay wacday ninkii, nin markaa magaalada nala degan. Ninkii markaa wacday, waxaa ku tiri, waa kaasaa, keligay ma ihi. Ileen horey bay ninka ula sii hadli jirtay. Waxaa ku tiri, keligay ma ihi, gabadh baa iminka ila socotaa, ee maxaan sameynaa? Halkee maraa? Lacag halkee ka keenaa? Ninkii baa ku yidhi, don't worry about that, aniga lacag inii soo dirayo, halkaasaad maraysaan, Dirdhabaad tegaysaan, Addis baan iskugu imaanaynaa. Okay. Wallahi xataa niyadda diyaar kamaan ahayn, waxaan oo dhan iigamay soo go'nayn, bis maadaama aan cadhaysanaa waxaan sidhi un let's go. Ninkii lacag yar buu noo soo diray. Markaa 5 daqiiqo markay kasoo wareegtay, waxaan leeyahay, iga daa walaalo. Way isa sabtaa, way isa sabtaa, way isa sabtaa. Haddana waxaan dhahay, haye, let's go. 5 daqiiqo kabacdi no, haddana yes, haddana no. Almuhim, lacagtii yarayd meeshii baan ku isticmaalay, annagoona aan bixinba hadda, annagoonaan kaba bixin Jigjiga baa lacagtii isticmaalay. Ninkii una soo waxay nagu yidhaa, idin aaway? Waan sugayaa, dad baa hadda baxaye, may niga tagaan? Waxay ku tiri, lacagtii baan isticmaalay, lacag baa ma haysano. Ninkii intuu cadhooday buu taleefonkiiba naga dansaday, habe naga dansadee. 2 cisho kabacdi baan ku yiri, ina mari, ina mari, lacagteedan ku tegaynaa. Bas markan xamaasad baa i gashay, wax baan fifikiray, waqti baan qaatay. Waxaan sidhi, meeshan lagugumaba talagalin adiga. Marka lacagteedu nagumay filnayn, faqiiriin baan iska ahayn. Waxay ku tiri, anaa warna oo hayo, waxaan tegayaa meeshuu aabahay biilka kusoo diro. Aabaheed markaa Hargeysu deganaa, wuxuu ahaa, ma garanayo adugu wuxuu ka shaqeeya dukaanu. Markaa lacagta soo dhigo, waa biilka xaafadda, ayadaa mar walba doonto soo qaata. Waxay tiri, intan soo qaado baan ku baxaynaa oo biilka xaafadana I don't care, waaban sii socdaabe, waaban sii socdaabe, ani maxaa iga galay? Wallahi waa runtaa baan ku yiri, maxaa iga galay aniga? Anyways, waan baxnay. Lacagti marka soo qaadanay, xilli Rabadaanay ahayd. Lacagti Dirdhabaan tagnay. Dirdhaba markaan tagnay, gabaray iyada family yihiin xaafadoodan tagnay. Xaafadooda markaa waxay u maleeyaan inaan vacation u nimid. Xaafadii baan soo dhaweysay, maba ogaba inaan anagu wadadan kusii marayno. Xaafadii baan soo dhaweysay, xilli Rabadaan ahayd, maalinka dhan iska jifi jirnay, habeenkiina kaale iska arag, magaalada noo shidnaydba. Ninkii waan ku celinaa, waan ku celinaa, nagama qabto. Dirdhabaan joognaa, lacag annagaa iska bixinay, kaalay please abow, taleefonka naga qabo. Asaga maaba ismacaanaynayaba. Dirdhabaada joogtaan buuri, anigaa dad inii soo diraya, Herar intaad ku laabataan dadkaas ayaan soo kaxaynaya oo lacag ba uma baahanaysaan. Alle bes, khalaas, lacagtii baan iska isticmaalay, lacagtii baan ku baashaalay, kaale iska arag, dhar baan iibsanay, kareemyaan iibsanay, kaale iska arag.